Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay ergadii Soomaaliya ee kiiska difaaca badda Soomaaliya uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen difaaca qaranka Soomaaliya, isaga oo dul istaagay halgankii dheeraa ee lagu bixiyey sidii looga hortegi lahaa damaca Kenya ee ay dooneysay in ay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed.
Helnay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga fulinteedii oo u baahan dad sax ah oo ka shaqeeyo oo hore u sii wado waxa ay walaalaheen caawada ay soo hoyeen. Waxaa loo baahan yahay, aniga ka ra'iisul wasaare ahaan aan ballan qaadayaa in ergadii ka qayb gashay soona hoyday guushaas taariikhiga ah aan garab ku siiyo inay la yimaadaan istiraatiijiyad, hab lagu fulinayo, qorshe lagu fulinayo, balaan cad oo lagu fulinayo inta noo hartay oo ah xukunkaas maxkamadda in la fuliyo. Waxaana kusii xigi doonto sidii looga faa'iidaysan lahaa dhulkaas aynu soo ceshanay oo aan ognahay inuu khayraad ka buuxo baddaas oo khayraad dabiici ah uu ka buuxo. Siday saaxiibadeen ka dhawaajiyeen, saaxiib waa la samaystaa laakiin deris lama samaysto. Dowladda Kenya aynu dariska nahay, waa dad aan deris nahay, waan isku qasbannahay inaan ka wada shaqeyno wada noolaansho, deris iyo nabad inaan ku wada noolaano. Dhinaceennana shacabka Soomaaliyeed diyaar inay u yihiin ayaan caddaynayaa in wada noolaanshahaas iyo deris wanaaggaas aynu ka helno dalka aynu derisku nahay ee Kenya. Ilaahay mahaddiis waa ku guulaysanay in labadii garab ee walaalaheen Somaliland ama gobolladii waqooyi ay heshiiyaan lana yimaadaan sifo transparenty ah oo nadiif ah oo cad. Doorashadoodiina siday ku dhacday, alxamdulilah, cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaah ayaa mahad leh. Haddana saan ku heshiinay, insha Allah berri oo ay ka bilaabato sidaan ku heshiinay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisa Somaliland ama gobolladii waqooyi, doorashada iyo diyaar garowgooda way bilaabanaysaa. Wiigga soo xigana waxaan rajaynayaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo, in xildhibaanadii ama golaha shacabka ugu horreeyey ay Somaliland ama gobolladii waqooyi ay halkaan ay ka soo baxaan insha Allah. Sida uu sheegay hadalkiisii aan adkeynayaa dowlad goboleedyada, waa run. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gabagabowdo. Cidna ma doonayso aan aniga ugu horeeyo inaan halkan sii joogno. Habeen kasto waxaan Alla ka baryaa inuu hawshaan sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gabagabeeyo annagoo nadiif ah, shaatigayga caadi yahay, cidna is dhagaxyeen, cidna is dhaawicin.
Dhankiisa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xubnihii kale ee wehelinayay ayaa uga mahadceliyey ra'iisul wasaaraha munaasabadani maamuuska ah, iyagoo adkeeyey qorshayaasha lagu sii ilaalinayo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya.
Iyo xukuumadda waynu u baahannahay Qaramada Midoobay iyo meelaha kale ee ururadooda aynu ka mid nahay in lala halgamo waynu u baahannahay. Waalka xeerlaaliyu inuu ka lahaa safaaradaheenna in la xoojiyo, oo waa runtii weliba shanta ugu waaweyn ee dunidu ku ururto, hadday tahay African Unionka, hadday tahay kuwa Carabta ee Masar, hadday tahay Kenya qudheeda oo qeyb weyn safaaraddeedaasi, New York, Geneva iyo Brussels, waa meelaha dunidu isugu imanaysa diblomaasiyaddii aada uga shaqayso, kiiskeeniina u baahan meelmarintiisi iyo usii lobbygareyntiisi in laga shaqeeyo. Waa howlaha shaqo ahaan inoo yaalla maanta. Walaalayaalow, haddaynu halkaynu taagannahay haddaba, dalkani wuxuu u baahan yahay inuu kala nabad galo, inuu nabad ku wada noolaado, nabadna ku jiro, nabadna ku hana qaado, wixii khayraad iyo uu leeyahayna si nabada oo Ilaahay u calfay uu ugala soo baxo. Meel dheer baynu ka nimid. 91-kii dowladdeennu way burburtay, waa la yagleelay 2000, meel buu soo gaadhay. Maantana waxaynu maraynaa heer haddana ay tahay inaynu dhiig cusub ku shubno ama sii laba kaclayso dowladnimadeenu. Labada Soomaali bay u taallaa ka ay dooranayaan.
Mid walbana se waxaa inaga saaran shaqo, waajib baa inaga saaran.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.